Ninkan futada loo leefayo maka hadalnaaniyo ee meesha lasoo dhigay warka naga dhaafto weligay iyo allay.
Daahir, waa sax. Cabdullaahi Waa horaa loo socdo, sax waaye, hore u socdo.
Waryaa dhegeyso. Waryaa dhegeyso, ninkan horta romanticnimo waa dhameeyey kow dheh, walaxana weligay ku fikireen.
Waa qoomuluud, waa qoomuluud.
Weligay walaxanan arkin ayaaba ninkan ku arkay futada leefku yahay ee carab ase carab kala gasha walaalow marka.
Inna lillahi.
Waa qoomuluud. Romantic waa qaniis.
Makuu soo diraa ligooni?
War ha noo soo dirin, naga tiyaar guriga naga buri.
Ma ninka ii dhahay futada farta inta laga geliyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ma ninkan wadaadka u eg?
Ninkan wadaadku waa agaasimaha isbitaalka oo meesha la yihahdo.
Laa xawla walaa quwata. Ma dhulka Soomaaliya uu joogaa marka maanta?
War ninkan weligay, ninkan weligay.
Ilaahay aba nagu carrade.
Ina adeero ninka lagu horruugay horta aan hubsada iyo yahay ninka waa shakiya anige.
Maaqa wallahi qabiilkiis.
Bas.
War lil gooniyo soo dhowo saaxiib. Dadka qaarkood waxaadan ka filaynaa soo baxo ninka hadda haddii lasoo ogaado oo la xiro oo meeshan dacwihiisa laga riixo, waa soo dhaweyna aniga si toosa. Cabdullaahina waa Cabdullaahi soo dhawo.
Maya, ma la hubaahe inuu asaga yahay he ama balaayo kale la isku soo dhejiyey.
Maxkamadii yaaba keentaba.
Yah, maxkamadee keenta? Maxkamadda Daari Cali Soomaa keenta?
Haa, maxkamadda waxay keento way soo baartaa si toosa ninka.
Waa ku jira, waa islaama, waa ku soo noqonaa.
Majeerteen waa hadda laga soo qoray, waana agaasimaha isbitaalka Qardho. 50 gabdhood oo Qardho ugu caansan soo saarka sawiradooda ayuu kulligood fiyu kooda duubay, ayuu futa ka leefay.
Ninkan kii oo 400 ee naa ka duubay oo kaloo rabay inuu koobiyeyno.
Oo koobiyo rabay. Marka uu duubana dalku isaga baxa oo ka dhoofay.
Hadda waa kaasi wixiis xataa sir male moogtaa nimanka Soomaalida waxay naagaha Fiiri, horta dhegeyso, hal wax baan ku ogaade, hal wax baan ku ogaade.
Waxaan ku hayaa 23 wiil oo dhalinyaro ah. Waxaan ku hayaa oo caan ah oo 23 wiil, waa wiilal haya oo 10 jir, 12 jir, 13 jir, 9 jirre ah fuulay ee Garowe aan ku hayaa caana oo video kooda duubay.
War hal wax baan ku hayaa, hal wax baan ku hayaa. Balaayo Ilaahay ma jarteen hanaga qabto dhaqan xumo iyo waa isfuulay swimming poolka xataa afkayga aygaan ka barta dhaqan xumada.
Yaa la dejiyo lagu soo bedelay laandheer, yaa la dejiyey ama qof lagu taabatee?
Maya, dhegeyso niyo, horta naagaha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Jamaykaanka xayla arooseen kow dheh. Laakiin nimanka Soomaaliyeed sirba ma lahanba, sir ma laha. Naagtii caawa la duubo biri Telegramkee taalla, ma waxaasaa nolol?
Maya, muxuu u duubay?
Hadda wuxuu u duubayaa fiiri ama saddex ujeedaba raggu dumarka u duubaanba, ma garanaysa? Waa marka ugu horeyse ninka inuu saaxiiba leeyahay oo saaxiibadiisa inuu ugu faanan rabo kow, asagoo wax ruugaya inuu
Waa xanuun, waa xanuun, waa sig, waa sig.
Taas kow dheh. Labo, midda kale, ninaan isku kalsoonayn oo kalsoonidu maaragtay maxaa la dhahaa naagaha oo say wallahi daa dhaha low esteem maa la dhahaa ii sax Ingiriiska reer celaa isku nahay.
Dhegeyso.
Ma low esteem maa la dhahaa?
Run marta.
Ah.
Meesha lahahdo Puntland nin sheekha ma joogo, qof wax garto aqoon-yahana ma joogo, xaquuqul insaanka ma jiro. Gabdhaha iyo wiilashaba waa la fuulaa, saasaan loo dhibaateeyaa. Waxaana fuula hadda labadii habeenkii inta laga dejinaayay wasiir ku-xigeena fuulay, laba ilmoo caseeyaala waaye. Waana xanuun, waxaa lama dhihi karo wax oo waxaan fiiri ninkan nin dhan oo dhegeyso self esteem ha fiiri ninkan futaday ka carbihaya soo ma arag hadduu shaqadiisa yaxaa futiisa u geey naagta.
Taasaaba.
Macnaha anaa naga ere fiiri ninkaan saa u quruxda fiiri futiisa waxay u carbiyeysa naagtu, soo xaaraan maaha iyo baktiga wuxuu sameeya qaniisnimo.
Nimanaa jiraa la yidhi laga carbiyo markaa dadka weydiisaaka.
War xaasa ka jira malniyo niyo xaaskii loo niyo waxaa waa qaniis iyo shaati loo geliyey fiiri.
Yah.
Waxaa la tootoosinaa qowmuluudnimadii aa loo
Walle naagaha Soomaaliyeedow dhibaato waa haysaan.
Waa
War bal ii kaada, hal maraan hadlayaahe. Taleefonkaa iga dami rababe. Fiiri, walle horta gabdhaha Soomaaliyeedow balaayo waa haysin, wax badan waa idin soo maray. Male kan u malayn mayo kan kii ugu horreeya futada loo carbiyo inuu yahay. Wallaahi muu malaynay gabdhaha wax badan ay qarsanayaan. Ilaahayow rabbi.
Ilaa hadda asaga micnaha fi wejigiisa ma hayno, laakiin dadka sirdoonka iyo reer Qardho iyo dadka yaqiiniyii gabadha waxay tiri ninkan buu ahaa. Gabadha aan dhahaysa ninkan buu ahaa waa eedayn wax ku cad oo annaga ilaa hadda ma hayno, laakiin asaga waay tiri, ma fahmi. Annagu qof aan aqoon dembigiisa ma rabno, laakiin Markii aan xog soo aruurshay, 50 gabdhood ayaa tiri. 50-ka gabdhood waxay wada sheegeen Telegram waxaa lagu qoraa Qardho waa soo wada baxayaan.
Waa Cismaan Maxamuud baa la soo qorayaa, waa Cismaan Maxamuud, run miyaa?
50-kii gabdhood waxay dhahaan ninkan buu ahaa 50-kiiba.
Karoodka haye.
See 50 gabdhood ku wada markhaati furayaan waxaa la samayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War yaa Ilaahay yaqaani ummadda Nabi Maxamed.
Marka toobka naga celi toobiga Yubos.
Laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin Dabada laga lafaya maxay tahay laakiin?
Waraadha weyn islaam horta dhammaantiin weyn islaamay.
Waxaa la yaabay toobiga Yubos waxay Cabdullaahi waa baxsanaya.
Daahir weyn islaam horta dhammaantiin. Ii kaadshay, ii kaadshay. Marka howl kalena na riixanaya, ii kaadshay.
Dhegeysta.
Marka
Dhegeysta, sugu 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 sugu.
U kaadi bal dhowr daqiiqo, Daahirow.
Maya, waa kusiinaa, sug. Waxaad ogeydeen in Beele Hiiraan ay leen waxaa is Ubos. Waxaad ogeydeen Ubos iyo Beele Hiiraan inay guur ku heshiiyeen. Beentay miya?